Waa isha wararka uu ku soo gudbinaya xogihii ugu dambeeyey ee wararka degdega ah. Qodobada aan barnaamij wareedkeena idinkugu hayno waxaa ka mid ah magaalada Garbaharey oo ay ka socoto diyaargarowga dhisitaanka ama dhismaha Jubbaland cusub. Muuqaalkan aad u jeedaan ee gadaasheeda ah waa muuqaal muujinaya ka tashiga in Jubbaland cusub laga yagleelo amba laga dhiso magaalada Garbaharey oo xudun amba caasimad u ah gobolka Gedo. Faahfaahinadii ugu dambeeyay oo macluumaadka arrinta la xiriirta ayaan muuqaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa ee reer gobolka Gedo oo markan xaaladdu ay u muuqato in ay ka bixi doonaan tabashooyinkii sanadaha badnaa taagnaa oo ay qabeen kana qabeen maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa warar kale oo ku saabsan sida lagu kala qaybsan yahay dhismaha Jubbaland cusub. Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha hay'adda nabad sugidda, Cabdirashiid Janan oo isagana ah taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo u qaabilsan, iyo rag kale oo siyaasiyiin ah oo dowladda ku jira waa isku aragti. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba Fartaag oo ah wasiirka amniga iyo rag kalena waa isku aragti. Waxay ka qabaan dhismaha Jubbaland cusub sida ay noqon doonto. Haddaba sidee u kala safan yihiin? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadan dhinac ama labadan qolo yuu la jira oo uu taageersan yahay. Barnaamijkeenna ayaan idinkuga haynaa xog iyo macluumaad arrintan ku saabsan. Haddii aad ku cusubtahay, ka mid noqo saaxiibada ku xiran oo hilmaamin inaad subscribe channelka noo saarto si mar walba ay kuu soo gaaraan wararkeena. Waa hagaag, barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabaynaa magaalada la yidhahda Garbaharey ee gobolka Gedo. Waxaa ka socota qabaqaabada iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku saabsan dhismaha maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay dagaalka ugu jirto oo ay u dadaalayso una wajahayso Axmed Madoobe waxay tahay in Jubbaland cusub oo dowladdu ay raalli ka tahay laga yagleelo gobolka Gedo. Sidoo kalena maamulka dowladnimo ee Jubbaland loo soo dhoweeyo dadka dega gobolkaas. Sidaad og tihiin, beesha ka soo jeeda gobolka Gedo maamulka Jubbaland waxay ku leeyihiin xubno muhiim ah oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka. Laakiin dhowr sano intii ay dhisan tahay Jubbaland oo uu madaxweyne ka yahay Axmed Maxamed Islaam, tabashadooda waa ay taagneyd weligeed. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe, maadaama ay sahayaan oo ay isqabteen, hadda fursad waxay u heli doonaan dadka dega gobolkaas in Jubbaland cusub laga sameeyo gobolka. Waa fursad muhiima. Sidaad u jeedaan muuqaalkan waa magaaladii Garbaharey ahayd oo uu ka socdo shir wadatashi ah oo looga hadlayo qaabka ay noqon doonto dhismaha maamulka Jubbaland, xaaladda sida ay noqon doonto iyo dhismaha sida loo geli doono amba looga hadli doono. Waxay wararku sheegayaan in ay xaaladdan la socdaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah oo iyaga laftigooda ay gadaal ka joogaan. Dadka shacabka ana lagu boorinayo inay kaalintooda muujiyaan, dowladdana ay ku garabsiiyaan oo ay ku gacansiiyaan in Jubbaland cusub la dhiso. Magaalada Garbaharey oo caasimadda gobolka Gedo ah ayayna arrintani ka dhici doontaa. Waxaana hadda diyaarsan madaxtooyada cusub oo loogu talagalay in dhismaha maamulka si toos ay kaga bilaabato. Keliya waxyaabaha lagu xayirinaya waxaa ka mid ah in Cali Xoosh oo ah wasiirka arrimaha gudaha arrimihii waqooyi bari ilaa hadda uu ka dhammaan la'yahay. Waa arrimahaas muhiimad weyn la saaraya. Haddii dhismahaas laga soo dhammaado oo doorashadii waqooyi bari la qabto, kadib waxay noqon doontaa in shaqadii Jubbaland cusub la galo. Marka si Cali Xoosh markii arrinta waqooyi bari ka soo dhammaado ee Laascaanood toos shaqadii u galo, hadda ayaa lasii bilaabay wadatashiga iyo sida wax laga yeeli doono. Waxaan rabnaa marka arrimo muhiim inaan tataabanno. Dad badan waxay ku wareersan yihiin qaabka ay wax u socdaan amba xaaladda markaad fiirisid sida dadka qaarkood ay malayn karaan iyo sida loo kala safan yahay amba aragtihaan xitaa madaxda ugu sareysa dowladdu ay u kala qabaan dhisitaanka Jubbaland cusub. Waxaa jira laba garab oo ku kala qaybsamay ama ku kala aragti duwan dhismaha Jubbaland cusub. Garab waxaa hogaaminaya Mahad Maxamed Salaad Janan iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Shimbir oo ah guddoomiyaha gobolka Gedo. Raggan waxay qabaan in madaxweynaha cusub ee Jubbaland ay yeelan doonto inuu ka imaan doono gobolka Gedo, maadaama Hadda madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uusan ka soo jeedin gobolka Gedo, qofka noqonaya Jubbaland cusub ninka madaxweynaha u ah inuu noqdo reer Gadood. Laakiin waxaa jira garab kale oo labaad oo arrintani ka soo horjeeda. Waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha, waa wasiirka amniga gudaha, ninkii la yidhaahdo Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Sidoo kale waxaa ku jira Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga, iyo sidoo kale xogo kale oo sheegaya wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Xirsi Qaani. Sidoo kale in ra'iisul wasaaraha uu ku jirana wararku ay sheegayaan oo uu taageersan yahay garabkan. Garabkan iyagana waxay wataan in qof ku heeb ah Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha laga dhigo oo uu noqdo. Doodda noocaas ayay qabaan iyaga dhankooda. Laakiin garabka Mahad Salaad, Janan iyo sidoo kale Cabdullaahi Shibir waxay sheegayaan inay taageero xoog leh ay ka helayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Maxamuud wararku waxay sheegayaan inuu taageersan yahay garabka Mahad Salaad iyo oo qof reer Gada ka soo jeeda inuu madaxweyne ka noqdo Jubbaland cusub. Sidoo kale dhinaca kalena waxay wararku sheegayaan Fartaag Fiqi in uu dhankaasna ra'iisul wasaaraha isagana uu wato oo uu leeyahay qof, maadaama ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay isku reer yihiin, in reerka Axmed Madoobe uu ka soo jeedo in qof ka soo jeeda ama beesha Ogaadeen in laga dhigo madaxweynaha, in laga dhigo ayay taageersan yihiin. Ra'iisul wasaaraha dhankaas inuu isaguna la qabo aragtidaas ayay xoguhu sheegayaan. Marka waa lagu kala duruufsan yahay, laakiin natiijada markaas si u fiirisid, maadaama doorashadu ay ka dhici doonto gobolka Gedo, waxay u badan tahay in qof gobolkaasi ka soo jeeda laga dhigo madaxweynaha, maadaama beesha Ogaadeen ay intaas sano kursi ku fadhiyeen ama madaxweyne ay ahaayeen. Marka isbeddel cusub inuu yimaado ayaa muhiim ayay leeyihiin. Dhinaca kale waxaa arrintan xoojinaya amba kor u qaadaya, markaad dhinac walba ka fiirisid, gobolka Gedo beesha Mareexaan ayaa ku badan amba halkaasi degta. Haddii qof ka soo jeeda beesha Ogaadeen madaxweyne laga dhigo, tabashadii uun ayay qabaan. Gobolka Gedo ayuuna maamulkan dowladdu ay wadato ee rabtay inay dhisan uu ka shaqayn doonaa. Marka waa ninaan deegaan ka soo jeedin inaad dhex keentay dadkii tabashana ka qabina markii hore maamulka iyo qaabka loo dhiso, sidoo ku shaqayn doonaa? Marka dowladduna waa ay ka fikiraysaa taas. Marka waxay u badan tahay in qof beesha Mareexaan ka soo jeeday in madaxweynaha laga dhigo uuna ku shaqeeyo gobolka Gedo inta xaaladdu ay ka wanaagsanaan doonto, Axmed Madoobe sidaasna looga takhalusi doono, maadaama beesha Mareexaan ay leedahay intaas sano ayay beesha Ogaadeen madaxweyne ka yihiin Kismaayo amba Jubbaland, annaga waa inaan helnaa markeenna garan u leeyahay markaad fiirisa. Marka madaxweynaha in laga dhigo beesha Mareexaan, ku-xigeenkana uu noqdo beesha Ogaadeen ay noqoto, sidaas ayay arrintu u badan tahay, xoguhuna ay sheegayaan. Marka aragtida qaybta kumatiga nagula wadaag. Madaxweyne Xasan Maxamuud rag uu taageersan yahay Mahad Maxamed Salaad iyo Shimbir iyo Janan miyaa guulaysan doona oo qof ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa madaxweyne noqon doona, mise Fartaag, Fiqi iyo ragga kale ee ra'iisul wasaaruhu uu taageersan yahay ayaa guulaysan doona oo qof beesha Ogaadeen ka soo jeeda ayaa madaxweyne noqon doona? Doorashada waxay ka dhici doontaa Garbaharey. Aragtida qaybta kumatiga nagula wadaag. Sidoo kale waxaa aragtida nagula wadaagtaa in Fartaag oo ka soo jeeda gobolka Gedo inuu la jiro amba uu taageersan yahay in beesha Ogaadeen qof ka soo jeeda madaxweyne uu ku noqdo. Aragti noocaha ayaa ka qabtaa, maadaama markii hore la aaminsanaaba Fartaag inuu asagu musharax u yahay? Tani ma muujinaysaa inuusan musharax ahayn oo dowladduna aysan u wadan inuu madaxweyne noqdo? Qaybta aragtida kumatiga nagula wadaag aragtidaada.